Taliyaha cusub ee ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Madey Nuurey Sheekh Ufurow, ayaa maanta si rasmi ah xilkiisa ugala wareegay taliyihii hore ee ciidamada, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, kadib munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta taliska ciidamada badda ee magaalada Muqdisho. Ugu horrayntii waxaa taliyihii hore ee ciidanka lagu wareejiyey dukumentiyo ku saabsan waxqabadka uu taliska muujiyey muddadii 5ta sano ee ugu dambeysay, islamarkaana uu taliyaha ka ahaa Admiraal Faarax Qare. Taliyihii hore ee ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta xilka ku wareejiyo Admiraal Ufurow, isagoo ka codsaday saraakiisha kale ee ciidamada badda inay si wanaagsan ula shaqeeyaan taliyaha cusub.
Hawshii ciidanka badda, mas-uuliyaddeedii, culeyskeedii inaan saakay ku wareejinayo taliyaha cusub oo asaguna ciidanka badda ka mid ahay weligii oon dibaddana lookaga keenin, Admiraal Ufurow, inaan saaka ku wareejinayo. Saacaddan laga bilaabo way ku wareegaysaa. Asagana waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa, waxaana kuu rajaynaa guul. Ciidanku meeshuu hadda joogo sii lamalaab, annaguna garabkaaga naga day. Taliyaha cusub waxaan idin guulaanu rajaynaynaa, ciidanka guulaanu rajaynaynaa, saraakiishana waxaan ka codsanaya inay taliyaha cusub la shaqeeyaan.
Admiraal Faarax Qare oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda xilka cusub ee ay u igmadeen admiraalka, kaasoo ah inuu madax ka noqdo hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, maadaama muddo ka badan 50 sano uu ku jiray shaqada badaha Soomaaliya.
Waxaan aad mahad ugu celinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda in la ii magacaabo hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, waayo badaha waxaan ku soo jiray 51 sano ka badan nus qarni ayaan culuumta badda ku soo jiray. Saaka haddaan xilkii ciidanka badda wareejiyey, howlaan ka fogay oo aad u kaabaysa ciidanka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed ee badda ku saabsan ayaan shaqo ka bilaabay, insha Allah. Warkeeda dheer waa noo soo socdaa, laakiin hay-addii waa taas. Waxaan rajaynaynaa iidan Ilaahay inuu guul nagu siiyo, ku guulaysano, si aan intii kaloo ka meelihii ka soo shaqaynaba anugu guulaysanay. Haddaas Ilaahayaa leh, idinkuna waa mahadsantihiin. Taliyaha cusubna mar kale waxaan leeyahay, hay-addu waa hay-addaad. Sidaad adigu gacan kuu siinaayo ciidanka ayaad adiguna hay-adda aad gacanigu sii.
Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, Admiraal Madey Nuurey Sheekh Ufurow, ayaa uga mahad celiyey taliyihii hore waxqabadka uu muujiyey muddadii uu shaqaynayay, isagoo ballan qaaday inuu sii dardargelin doono howlaha ciidamada badda.
Waxaan u mahad celinayaa taliyahaygii ciidanka badda, Admiraal Faarax, oo ah aabbihii ciidanka badda Soomaaliyeed, raggii ciidanka usoo dhabar adeegay ah, sameeyeyna hadda wax lagu faani karo, qabtayna hawl adag, wakhti xugna soo bilaabay. Maantana iyada oo ay tahay maalin aad iyo aad u fiican oo nabadgelyada Xamar ay wanaagsan tahay, asigoo dhibkiis soo arkay, maanta iyadoo meeshii barwaaqa ugu wareejiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa in xilkaas inuu Ilaahay ila qaado. Waxaan taliya annagana Ilaahay idankiis meesha hadda ay joogto kaaga ballan qaadaynaa, anigoo saraakiisheeda ciidanka baddaba, inaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, sii wadno, sii labalaabno, wax lagu faani karo inaan ka dhigno, insha Allahu tacaala. Ilahay nagu garab galo, annagoo Ilaahaygiina abuurtay kaashanayno, dowladdeenna kaashanayno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida, wasaaradda kaashanayno, iyo cid kasta oo nagu taakulaynayso dhismaha waddanka aan kaashanayno. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay taliyaha nagama tegin, waa taliyaha ciidanka badda. Waxaan u baahannahay taladiisii, tusaalihiisii, waxaan u baahannahay jirkiisii. Igama fogaanino, sarta iga dambaysa xafiiskiisa oo hadda namarkeeda arki kartaan.
Taliskii hore ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ayaa muddadii uu shaqaynayay dadaal badan ku bixiyey tababarka ciidamo ka badan 400 oo askari, isagoo doonyo kuwa dagaalka ka helay dowladda Turkiga, islamarkaana haatan loo ballanqaaday maraakiib nuuca dagaalka ah si looga hortago falalka burcadbadeednimada iyo wasaqaynta badaha Soomaaliya.